Xarunta wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland waxaa kulan ku yeeshay mas-uuliyiinta wasaaraddaasi iyo weliba rasaabka gobolka Maroodi Jeex oo uu wehelinayo ku-xigeenkiisu. Waxaanay mas-uuliyiinta wasaaraddani badhasaabka iyo ku-xigeenkiisa ka codsadeen inay kala shaqeeyaan diiwaangelinta hantida maguurtada ee muddaba ka soconaysay gobolka Maroodi Jeex. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi oo bulshada ku dhaqan gobolka Maroodi Jeex ugu baaqay inay la shaqeeyaan wasaaraddiisa si diiwaangelintaasi si saxa wasaaraddu ay u qabato.
Waxaan soo maray oo kormeer ku soo maray dhammaan gobollada marka laga reebo gobolka Awdal oo iyadana aanu haddii la yidhaahdo iminka kusii jeedno. Waxaan dadweynaha gobolka Maroodi Jeex ka codsanayaa inay hawshaa nagala qayb qaataan oo si hagar la-aana nagala qayb qaataan, annagoo u mahadnaqaynaa intii ilaa hadda aanu gobolka Maroodi Jeex ka wadnay diiwaangelinta, in shacabka Somaliland ee gobolka degan Maroodi Jeex ay nagala qayb qaateen. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka gobolka, waxaan u mahadnaqayaa taliska ciidanka booliska Somaliland oo mar walba si joogto ah wasaaradda ula shaqeeya. Waxaan u mahadnaqayaa injineerada iyo shaqaalaha wasaaradda oo si joogto ah oo u dhidida inay hantida maguuraanka ee dalka ama dhul bannaan ha ahaato ama dhisma ha ahaatee ay diiwaan geliyaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ka codsanayaa dadweynaha gobolka Maroodi Jeex inay nagala qayb qaataan hawshaa.
Agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur ayaa isna mid mid faahfaahin uga bixiyey degmooyinka gobolka Maroodi Jeex ee ay ka socoto diiwaangelinta hantida maguurtadaahi.
Gobolkan Maroodi Jeex waxaanu ka bilownay qeybta Ibraahim Koodbuur 26-ka Juun iyo qeybihii kaloo imika iyagana lagu jiro. Waxaa kaloo tiimamkii ku jiraan iyaguna degmada Gabiley. Runtii si fiican oo waxa weeye hagar la-aan ah ayaa dhammaan maamulkii gobolka, warasaabkii, maayarkii, taliyayaashii si hagar la-aan bay runtii noogala qayb qaateen.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay badhasaabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed, waxaanu badhasaabku cod dheer ku sheegay inay si wacan ula shaqayn doonaan mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud si ay si deg dega ugu diiwaangeliyaan hantida maguurtada ee gobolka Maroodi Jeex. Badhasaabka oo arrintaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee ay bilowday wasaaradda howlaha guud iyo dhulka iyo guriyeynta runtii waa mas-uuliyad iyo qarankan ee ay u igmanaayeen. Aad iyo aad baanan uga mahadnaqaynaa runtii. Qarankuna haddii aan hantidiisu diiwaan gashanayn runtii way kala lumaysaa, waana hay-addii u xil saarayd. Haddaanu nahay maamulka gobolka Maroodi Jeex, waxaanu idinku garab taagannahay inaanu kala shaqayno diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee qarankani uu leeyahay gobolka Maroodi Jeex iyo wax kasta oo dan guuda, hadday tahay dhul bannaan iyo hadday tahay hanti kale.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.